Gabadhaa saddex mas'alo bay gabdhaha gaalada wadata ama gaalada la socota. Horta gabadha feminism maaha, qolyaha feminismka nimanka ku taagan horta maaha, kuwa diinta Islaamka ku taaganna maaha, oo maalin walba diinta wax ka sheega maaha. Waa gabar waxaa la Sweden ku dhalatay oo Sweden ku kortay oo Majeerteenna waxay ka tahay reerka loobe oo beeneeye bay ka tahay. Waxaa la ii sheegay inay xisbi ka tirsan tahay, Dimuqraadi la yidhahdo ay ka tirsan tahay. Gabadhan say annagu youtuberada ay u nahay Soomaalida, waa gabadhan waa journalista Sweden. Marka qolyaha Sweden guruubya ay leeyihiin bay ku sheegeen baan ii sheeg baan ka akrinayay oo TikTok ah, baalka Twitterka ah baan ka akrinayay. Naagtan waa naag saameyn la wey. Qof ma aha licib saqiir maaha, ciyaalna maaha, qof dhalinyaro ah oo la khaldi karo maaha. Qof ii sheeg maantayto ii sheeg la dhihi karo reerna taqaana maaha, waa mid meesha ku kortay wey. Aduu magaca iyadu huwan tahay ama magaca marka ay taagan tahay waa Soomaali wey. Ninkan marka gaalka ah qodobada uu isticmaalayo, horta gabadha uu ka baqayaa. Gabadha markuu ka baqayo, sawirada uu soo dhigayo iyo waxyaabaha uu soo dhigayo iyo waxa uu faafinayo, waxa uu faafinayaa iyadoo baar fadhida buu faafinayaa, iyadoo wuxuu faafinayaa, ii sheeg, adigu waa Swedish Soomaaliya, Swedish gaala weeye. Annagu markay gabadhii la jiraynaa, gabadha inagu la jiraynaa, gabdhaha iyaga kuma taagnin. Gabadha waxay ula jiraynaa waxa weeye, gabadhaanu gabar diinta Islaamka ku gafta maaha, oo gabar ii sheeg ragga Soomaaliyeed ku gafta maaha, oo waa gabar waxay u baahan tahay maanta in Soomaali ay ammaan ka hesho ama ay taageerto. Tolnimay Soomaali ka rabtaa. Tolnimada walaal waa naga helaysaa Bilan Cismaanay. Wixii dambiya haddii aad wax cabaysid iyo haddaa wax cunaysid iyo haddii wax kale, adiga Ilaahaaga. Annagu ruufyaan ile ma nihin. Haddii cid hanuunka leedahayna hanuunka Ilaahay baa leh, laakiin shaqada aad haysato iyo waxa maanta aad ku dhex jirtid iyo marxaladda aad dhex dabaalanayso, garab waxaa uga baahan tahay Soomaali, garab waa uga baahan tahay. Laakiin Soomaaliga waxaa uga baahan tahay waxa weeye Soomaaligii fahmaya waxa aadu ka shaqaysid weeye. Soomaalidan diinta Islaamka ii sheeg isagoo hadda cabaya oo cunaya oo xaaraanta samaynaya, haddana ii sheeg isukaa soo gariirinaya, xal ka heli maysid. Adu waxaa u baahan tahay keliya mabaadi'daada iyo afkaartaada, wixii aad ku taagnayd, wixii aad ka shaqaynaysaa, shaqadaada wadato. Buug bayna soo wadaa. Marxaladda meesha hadda aan ugu soo qaato waxa weeye, gabadhu buug bay qoraysay oo labadaas sano buug bay qoraysay. Buugga ay gabadhan qoraysay marka oo labadaas sano oo dhan ay ku mashquulsaneed bay qoladan gaalada ka baqaysaa, oo waxay annaga nagula soo galgalanaysa wey, oo annaga inoo leedahay waa gabadha ii sheeg diinta Islaamka. Gabadhan waa xijaaban tahay, gabadhan waa xijaaban tahay. Annagu laakiin siilkeeda miyaa la leenaha? Hadday caddaan siiso, hadday Soomaaliya siiso, hadday Afrikaan siiso, miyaa la leenaha annagu? Waxeeda baalkeeda annagu lama leeyin. Annagu qofnimadeeda aan leenahay, waa dalkeenni bay noo tahay iyo sharafteenni wey. Annagu marka qofnimadeeda soo gaal kama cabaajinayso, annagu iyadaan taageeranaa. Ka cabaaji baan leenahay gaalada, halkaa laf dhuungasha ku noqo, iyay kaa degin gaaladu. Laakiin midaan kugu bogaadinaya waxa weeye, sida kuwan kale ee gaalada raaca ragga Soomaaliyeed ammaan uga la'yihiin, waxaa noqon kuwaasoo kale. Ragga Soomaaliyeed ammaan ha kaa helaa ninka caqlisaa ku taageeraya, ninka aabba ah, gabar la dhalatay, gabar qiimaheeda yaqaana, aan sex frustration qabin oo aan ka eegin maxay gaal ka doontay, maxay gaal saa gaalka calafaa ugu daray. Waxaan baa arkayay ninka qoray wuxuu leeyahay masaajidka i geysay, markaasaan si aan u ogaado dhaqankeeda, saan u ogaada diintii qaatay. Marka waa naag shaqaysa wey naagta ninka gaalka ah masaajidka geysay oo islaamisay. Isagaa munaafaqa, munaafiq dhale kaas gaalka waa munaafaqa, waayo way uu siil dartii diinteeda ugu bedelay, diintiisa ugu bedelay siil dartiis, way uu diintiisa ugu bedelay isagaa marka munaafaqa. Marka annaga munaafaqa gabadhayda naguma dirayo, waa gabadhaydi weeye, ciday doonta ha noqoto, waa gabar Soomaaliyeed, walowsa qabiilba aqoonba isma magaceedu iyadu leedahay ama Soomaali bay ku leedahay, Soomaali baan ahay, u dagaalama xuquuqda madowga iyo iskala sooca ha u dagaalanto, waxay xisbiyaasheeda ku jirto magaca ayay kor u qaadaysaa, gaalayba ka oysiisaba gabadha. Marka arrinteeda waxaan rabaa uga hadlo kuwo badan oo qabiil Majeerteen ku xaglinaya waa arkay. Waa run, hadday maanta guul gaari lahayd Majeerteen waa ku faani lahaa. Been baa sheegaya? War muuqaalka shargaray. Hadday maanta guul gaari lahayd inuu Majeerteen ku faani lahaa, ma beenba? Hadday guul kale soo hoyin lahayd inuu Majeerteen ku faani lahaa, ma beenba?
Haddii ay ii sheeg maanta wax wanaagsan ay samayn lahayd, ma jirta inuu ku fahmi lahaa mabemba oo Soomaalida kale ka sheegan lahaa mabemba. Isla taas ay jirto baa dhanka kale laftirkeeda xoogaa markii la maqlo waa Majeerteenna, xoogaa cadaadisku imaanaya. Waxa leeyahay reerku gaala jeclaa, markay gaal arkaanba waa kala waraya se Ilaahay reerka u galay baa leeyahay. Waa meelaan rabay weeye, Rooma igu daay. Soomaali waa taqaanaaye, meelaan rabay Rooma igu daay. Waa wanaagga ay ka shaqaynayso iyo inay magaca Soomaaliyeed kor u qaadayso iyo inay gaalo tartan kula jirto iyo inay gaalo iska celinayso iyo inay gabar Soomaaliyeed tahay dhan uma muuqdaan. Iyaga Majeerteen baa u muuqanaya qofka, waana ayaan dari lixaadkeeda. Laakiin waxaan leeyahay gabadhaas maaha gabdhaha feminismka maaha oo diinta lagu taagay, oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu taagay, oo ragga Soomaaliyeed lagu taagay, oo aabbayaashood lagu taagay, oo adeeradooda lagu taagay, oo familkooda lagu taagay, oo wiil kastoo Soomaaliya lagu taagay, oo meel kasta kula taagan Faarax Majabasto iyo Caliyo Majabasto. War maadaa lagu yaryarnaa, maa lagu adigu noo toosiso? Soo adiga Ilaahay wax nooguma kala darin, ma adigu lagu noo toostoosiso haddii xataa lagu noqolqallo oo jimna geyso. Marka gabadhu gabdhahaasoo kale maaha. Ragga Soomaaliyeed oo dhan hiil bay uga baahan tahay, gabdhaha Soomaaliyeedna hiil bay uga baahan tahay. Laakiin qoftan waa journalista wey oo gaalada kaga cabaajisa Sweden oo beerka ka garaacdo. Qof hadda cusub oo waxaan hadda bilaabaysa oo hadda ii sheeg barnaamijkaa soo gelaysa ma aha. Gabadha arrinteeda yaa lagu kalsoomin. Qoftan qof dhow ma aha, waa qof fog wey oo meesha ku dhalatay oo wax ku baratay. Waxaan inagu ka shaqaynayno qof fahmaysa maaha, qof fahmaysa waxaanba ma ahaba. Waa qof bad kale ku jirta wey. Gaalay buug qoraysaa, waxaase la dirinaysaa, waxaase ku dhex jirta, meelay wax kusoo barataan ma aqaan, kole Sweden bay ku kortay, laakiin waa qof mabda leh oo dad iska celinay wey. Marka annagu Soomaali baan nahayo, ninka yuu nagula meeraysan. Gabadheeda iyadaana cayrisay sideeda. Haddaa aragta nin naag ku dhegan, waa nin la cayriyey. Anugu qodobka caawa iga dhexlaysaa mid iga qora. Haddaa aragta nin naag ku dhegan oo naag la ficiltamaya, haddaa aragto way nacday. Waa nin ay nacday wey, oo qorigeeda qaban waayey wey, oo ii sheeg ishoos keeni waayey wey, oo ay faa'iido ka weyday wey. Nin faa'iido ka waayey wey, intuu kharaaray oo ciil iscuncunay. Haddaa aragta nin naag ku dhegan, haddaa aragta nin naag ku dhegan, waa wax marka horeba halaq galeen buu ahaa. Dumarka marada u gala. Maxay tiri heesti? Maxay tiri? Maxaa halaq kaa dhigay bay tiri. Hadba marada ii gala bay tiri. Waa halaq, weligiisu halaq ahaa. Halaqnimadana ma aqaan, ma gurigiisu ka keenay, ma faamilkiisu ka keenay? Kolleyba waa halaq un wey. Haddaa aragta nin naag ku dhegan, waa halaq ninkaas. Marka nin gabar ku dhegan haddaa aragto oo wax ka sheegaya oo intaa daba jooga oo maxaa karisay, maxaa cuntay, maxaa ku labisatay, maxaa sheegtay, xaggee aaday, xaggee ka timi, waa halaq weeye. Waana ninay nacday wey. Naag nin uu nacay uu ka danaystaan iyo suuqiisu ka galaa. 50 barnaamij baa hor yaalla. Naag nin uu nacay iskuma wareeriyo. Haddii ninku gabadha naco, iskuma wareeriyo, mid kaleo kasii shidan buu ka raacayo, suuqiisu galaa. Ninka raggaa waa ka. Laakiin waa kan waa la nacay, waa laga danaystay, isagoo ujeeda 1-0 loo sawiray. Ma maqasho qofkaas? Kaarkay marsatay, home iyo away bay u garaacday. Ninkaanan kaas gaalkaan isagoo gaal ah baa home iyo away gabadhaana dirtay. Baa wuxuu la kharaaday wey, Twitterka la taagan yahay. Maxaa Twitterka ka qabee? Calaacal Twitterka taagnow, Facebooka taagnow, YouTube taagnow, social media dhex taagnow. Gabar Soomaaliyeed weeye, rag Soomaaliyeed bay leedahay. Haddadaanay boqolaal kale helaysaa. Waa naag wax baratay wey. Adiguna calaacal oo taagnow. Af Swedishkaan aqoon maayo, af Swedish baan maanta digada kaga dhigaa, afka Swedishkaan aqoon. Laakiin haddaa aragta nin naa ku dhegan, qodobka maanta iga dhaxla, nin naa ku dhegan haddaa aragta, waa nin laga tegey. Nin raga waa danaystaa, danihiisa kala ka badan. Naa gabar wakti uma hayo, wuu dhalay, weela dhalatay, mustaqbal buu ka leeyahay, waa hooyadiis, kuma dhego, ma caayo, lama tirsado, waa ka adag tahay, waa ka cararaa, waa u gooyaa, waa ka dhuntaa, waa baas qaataa, danihiisaa ka badan. Iyada intay ku daasho tiraahdo, "Ilaahu kan khayrsi, kan waa waalay oo waa wareeriyey, daknan waaye, Ilaahu kan khayrsi," iyadaa tirahda. Marka dambe duco iyadaa kuula fadhiisatay in Ilaahay xataa kuu soo hanuuniyo. Laakiin nin maanta oo dhan marada iyo halaqa ugu jira oo maanta oo dhan gidaarkeeda taagan oo layuu iya la hadasho oo teleefonkada fiirinaya oo iyada eegaya, naagta xataa naag xataa gabadhu nin uma taqaan kaas. Laakiin gabadhu waxay jeceshaha nin mashquulsan bay rabtaa, busy ah oo danihiisa busy ku ah, oo howlihiisa busy ku ah, oo isaga busy ku ah, oo wacyiga raggu marayaan busy ku ah. Laakiin nin iyada busy ku ah, waxa war iga shargaray, war gabdhaha Soomaaliyeed guuleysa, war baaga shargaray. Marka gabar ma rabta nin busy ah. Ninkaan marka waa busy, muxuu Twitterka la taagan yahay saaca oo iisheeg uu la taagan yahay, YouTube-ka la taagan yahay, oo TikTok la taagan yahay? Waligaa qayli baa leenahay, oo TikTokka taagnow, oo Twitterka taagnow, oo Facebookka taagnow.
Laakiin gabadhan cidna uma baahna, Ilaahay u baahanta. Shalayba Soomaalida umay baahnayn, shalayna may aqoon. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa saasoo kale wey. Haddaa aragtaan ninaa ku dhegan, waa anu ma dhahay waxyaabahay dhihi jireen, laakiin adu waa nin laga danaysta wey, waa ninka harka la marsaday wey.